Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee saxaafaddu ay ka qortay. Ilaa iyo sideed saxaafadood oo waaweyn ayaa sheegaya in meydkooda laga helay diyaaraddii, islamar ahaantaasna ay xaqiijiyeen gurmadka degdega ee caafimaadka, ay markaa xaqiijiyeen inuu dhintay Ibraahimi Ra'iisi iyo weliba Xussein Amiir Cabdilxaani, wasiirkiisii arrimaha dibadda. Haddaba waxaynu, daawadayaal, eegaynaa muuqaalkan oo kii u dambeeyey oo dadkii markaa rescue-ga ahaa ama gurmadka degdega ah ee doonayay inay soo badbaadshaan ay markaas ay soo arkeen. Bal in yaraan idinka maqashiino. Waa idin soo dhaweynanaa meel kastoo dunida ka joogtaan.
سقوط کرده و تایید هم شد.
Waa hagaag, daawadayaal, waxay joogaan buurtii ay diyaaraddu ku dhacday oo agtooda, meesha agteeda ah. Waa tiimka rescue-ga ahaa ee soo xaqiijiyey markaas diyaaraddaas inay ku dhinteen madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda. Waa ujeedaan, waa la kala yaacayaa, qolo walba waa cararaysaa. Waa war degdega weeye. Dadka wejiyadooda muruga ka muuqata. Tan iyo shalay ayay baarayeen. Dabcan xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Muuqaalkii kan ka horreeyey ee markii diyaaradda la helay ayaanu horey idinkugu soo daynay. Dadkiinii aan arkin waa idinkugu soo celinaynaa, balse intaas ka hor aynu eegno wararka kale aanu idiin haynay ee ku saabsan arrintan ee markaas saxaafaddu ay ka qortay. Waxaynu ku horeynaynaa marka u horeysa TV-ga Aljazeera. Diyaaraddii madaxweynaha iyo ay la socdeen haba yaraatee wax ka badbaaday ma jirta ayay leeyihiin, oo ka badbaaday diyaaraddii. Dhammaan ciddii saarnayd oo dhan diyaaraddaas waa dhinteen ayay leedahay Aljazeera weeyaan oo haatan markaas tabinaysa. Saacadda Boqortooyada Ingiriiska xilligan haatan barnaamijkan aan duubino waa 5:20 subaxnimo. Waxa laga yaabaa 10 daqiiqa kadib muuqaalkan inuu kusoo gaaro haddii Ilaha yidhaahdo. Kaas waa Aljazeera. Haddii aynu Aljazeera ka tagno, aanu Iiraan laftige Reuters aanu tagno, Reuters laftigeedu sidaasoo kale ayay leedahay. Marka loo tegay diyaaraddii meesha ay ku dhacday, haba yaraatee wax nool oo la hayaa haba yaraatee ma jirto ayaa leeyahay, oo kulligood waa wada dhinteen. Waaya, New York Times haddaynu eegno, sida oo kale ayuu New York Times la qorayaa in madaxweynihii Iiraan iyo dadkii la saarnaaba markaas diyaaraddii ay dhinteen. No sign of life. Waa loo tegey. Madaxweynihii dalka Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ayaa lagu soo warramayaa labaduba in ay ku dhinteen shilkii diyaaradda ee shalayto. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee saxaafaddu ay ka qortay. Ilaa iyo sideed saxaafadood oo waaweyn ayaa sheegaya in meydkooda laga helay diyaaraddii, islamar ahaantaasna ay xaqiijiyeen gurmadka degdega ee caafimaadka, ay markaa xaqiijiyeen inuu dhintay Ibraahimi Ra'iisi iyo weliba Xussein Amiir Cabdilxaani, wasiirkiisii arrimaha dibadda. Haddaba waxaynu, daawadayaal, eegaynaa muuqaalkan oo kii u dambeeyey oo dadkii markaa rescue-ga ahaa ama gurmadka degdega ah ee doonayay inay soo badbaadshaan ay markaas ay soo arkeen. Bal in yaraan idinka maqashiino. Waa idin soo dhaweynanaa meel kastoo dunida ka joogtaan.
سقوط کرده و تایید هم شد.
Waa hagaag, daawadayaal.